Kooda yar annagu waanu isnaqaanaa, waan ilaaliyaa, waana iska ilaaliyaa, waan ilaaliyaa, waanan iska ilaaliyaa. Waxaan u ilaalinayana de waa jacayl oo waa tolkay weeye oo magac bay ila sheegtaan. Haddii waxa weeye khayr laga hadlayana, hore anigu Idoorna waxba kuma darsado, Puntlandna waxba kuma darsado, Gondhobna Ilaahay igama dhigin. Dhulbahanto reer Nugaaleed iyo Dhulbahanto Ciideed baanu kala nahay. Wiil Dhulbahanto Ciideed ahay baan ahay. Ma dhuftay yidhaahdeen horweyn dhamac kulaalaya, ma ku dhararsigaygaa wax dheer dhacay idiin geystay, ma markay dhanaanaatay baan waxa weeye dhogor libaax yeeshay. Dhubuq dhubuqda iyo faanku waa dhaqan ma jeerteen. Nin Dhulbahante Ciideed yaqaan, nin Dhulbahante Ciideed yaqaan dhuub ma weeraranayo. Nacasnimadan iyo diifkan iyo baridan iyo sabaayadan iyo inkaarahan aniga laylama yimaado. Waan iska kiin ilaaliyaa, waana idin ilaaliyaa. Waan iska kiin ilaaliyaa, waanan idin ilaaliyaa. Halkaana idinma soo dhaafo, qolalkiinaanan imaan, siyaasaddiinaanan commenti ka bixin, waxbaanan idin su'aalin. Waayo aniga taydii baaba i cuslaysayba. Habeenka aan halkaa soo fadhiisto arrimaha Khaatumo iyo dadkiina laga sasabtay soo noqodkoodii iyo taladiioo aan u dhiibnay iyo meeshiioo waxaweeye kacan ka dhashay, intii marka aad danaha yaga waxaweeye aad ka dhex arki weydaanna, boowa waa ku xoraynay, boowa aa kuu soo gurmanay, boowa aa kuu nimi. Hadda waxaas wax soconaya ma ah, waxaas wax soconaya ma ah. Waryaa, anigu waan aqaanaa niyow, inta Faarax Garaad ee Gondhobka naga ah baanu garanaynaa, inta Maxamuud Garaad ee Gondhobka ah baanu garanaynaa, inta Dhulbahantaha kale ee Gondhobka ah baanu garanaynaa. Niyow, aniga su-aal iiga jawaaba, shalay maxaa Warsangeli loo caayey oo loo lahaa reer dhan oo dhuxul gubaya oo masayrsan oo dhuxusha jaraya, maxay galabsadeen? Dhulbahantoo su-aashaadaan idin weydiinayaa, miyaysan Majeerteen iyo Warsangeli noo sinnayn? Miyaysan noo sinnayn? Dee ilmaadi rayaan Ugaadhyahan iyo reer Nugaaleedow, Warsangeligii qol baad ka soo furanayseen, waad caayayseen, suldanadoodii baad caayayseen, maamulkoodaad caayayseen, deegaankoodaad caayayseen. Maxaad waxa weeye ku kala duwan yihiin markaa reer Nugaaleed iyo Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaadka Gondhobka ahow? Maxaa shalay lagu caayiyey Warsangeli? Majeerteenna maxaad dhabarka u saaraysaa? Naaga yahow naaguhu dhala. Gabay baa wuxuu ahaa sideed nin oo walaalaha sideednaa yaa sideed isku bah tahay sidii naas, haddaynu isu siri sideennaba ma iska kala tagnaa sideennaba. Aniga waxaa iga daadegila Warsangeli oo aan shalay abhinayey oo qolol idinkaga furnaa oo aad suldaamadooda caayayseen oo aad maqaawiirtooda caayayseen oo aad abbaanduulayaashooda caayayseen oo aad hiilkooda caayayseen oo aad dhaqankooda caayayseen oo aad jiritaankooda caayayseen, qolol baad ka soo wada furateen. Ninna umaydan naxariisan, ninna umaydan kamaydan xishoon, ninna umaydan aabbagelin. Macal gabdhahoodii baad caayaysiin, madaxdoodii baad caayaysiin, waxgaradkoodii baad caayaysiin. Waxaad iga dhaadhicisaan oo aad ii sheegtaan waxaad shalay Warsangeli qolalka uga soo furateen, Majeerteenna maanta aad leedihiin waa walaaladay naagayahow naaguhu dhala. War ma fiidiyow yaallaa laydinka hayaa iyo muuqaal? War ma futadiinna fiidiyow laga duubta? Bal iga dhaadhiciya, iga dhaadhiciya. Hore ay dhegaysta, anigu Dhabayac weligay ma see anigu qof yaroo Dhabayac see u ammaanaa? Ammaantan Dhabayac ka raba maxay tahay? Dhabayac hadduu naf leeyahay oo uu caqli leeyahay oo uu garasho leeyahay, muxuu aniga ama jawaabta oo anigu aan Dhabayac ka raba maxay tahay?
Maanaa wax weydiiya gabadha aan qabo ee aan guursan doono iyo Dhabayacu, wallahi waa same shit weeye. Gabadhaydana marmar baana waxba ka qorinba. Aan dhahdaa, "Naa seexo baby, wax shukaansi la yidhahda ma naqaane, naga seexo. Maxaa kugu dhacay? Naa garan mayno waxa nagu dhacay, muud naga gal oo seexo." Dhabayac anigu waxba ma weydiiyo dee. Qof suuroonaya, "Boowe, boowe, halkanay martay, boowe hajaba," maxay tahay waxaas? Waray dhegaysta, aniga su-aashaa iiga soo jawaaba, qoolkay idiin saaran tahay. Dhulbaantaha gondhobka ahow, Faarax Garaadka gondhobka ahow, Maxamuud Garaadka gondhobka ahow, waxaad shalay Warsangeli ku caayayseen ee aad lahaydeen waa dhuxulaysato, waa kalluumaysato, halkaa malihidin anaala, waxaad xabadka ugu garaacanayseen Warsangeli ee aad Majeerteenna dhabarka u saaraysaan, iiga soo jawaaba. Naagayow naaguhu dhala, iiga soo jawaaba. Layliga laxaad la haween waa lu goyn jiray. Haddaan nin ragaloodinayn dumar ma liicsheen. Leeleesho Dhabayacu hadduusan kugu lamaanaan, iga wallaadan meel cidlaa intaad istaagto libinna aad gaadheen. Cimrigaagii, libintaadii, caqligaagii, garashadaadii, siyaasadaadii, hiilkaagii, waxaagii oo dhanba Dhabayac baad ku khasaaraysa. Su-aasha iga jawaaba dee, gondhobiintow. Faarax Garaadkii shalay Warsangeli caayayayow ee maanta Majeerteenka u doodayow, Maxamuud Garaadka shalay Warsangeli caayayow ee maanta Majeerteen u doodayow, su-aasha iga jawaaba dee. Maxaa shalay Warsangeli loo caayay? Warsangeli maaha Harti ee sultaamada Harti ahayn. Shalay Suldaan Maxamuud Cali Shire maxaad sawirkiisa u soo saaran weydeen? Boqorkiibaa halkan jooga, boqorkiibaa halkan, maxaa miyuusan nin Hartiya ahayn? Wuxuu halganka ka geystay baynu ognahay, wuxuu idiin taray gondhobadow baanu ognahay. Anigoon waxa weeye abaalna uusan ii gelin, waxna uusan itarin baa libintiisa qiraya. Suldaankaasi waxa uu Lascaanood ka qabtay baan garanayaa. Maxaa sawiradiisa usoo saaran weydeen? Maxaa gabdhihii hiil iyo hooga idinla garab taagnaaye idiin soo raray bakhaaradoodii iyo ganacsigoodii iyo macaldhuxushoodii maxaad qolka intaad usoo furataan aad ugu mahadnaqi weydeen? Maxaa shalay u caayayseen? Maxaad u lahaydeen wuu naga maseersan yahay? Maxaad u leedihiin waxba ma haystaan? Maxaad u leedihiin bilaa maamul baatii? Maxaad u caayayseen maantana Majeerteen aad u difaacaysaan naagayahow naaguhu dhala? Ii sheega dee, ma waysan niman Hartiya ahayn? Miyaa la soo seexiyey? Miyaysan nimankii Warsangeli ahayn? Miyaysan nimankii Moorsanta ahayn? Miyay nimankii Dubays iyo Waqays iyo Cabdalle iyo maxay u kala bixi jireen horta? Ree Cali Garaad muxuu ahaa iyo curadkoodiina? Bal iisoo qora, iisoo qora, iisoo qora nimankii Dubaysay u kala bixi jireen. Cumar iyo Dubays marka laga reebo, ninkii curadka ah muxuu ahaa? Caligaraad miyo? Ree Caligaraad miyuu ahaa? War curad yaa u ahaa? War curadkii oo beenayana ma ahayne. War curadkii Warsangeli ii sheeganiyo. May, Garaad Cabdalle waa jifiyaha hoose weeye. Garaad Cabdalle waa jifiyaha hoose. War maya, curadka Warsangeli, curadka Warsangeli baanu rabnaa niyow. Garaad Cabdalle iyo Dubays iyo Ree Xaaji waxaan waa jifooyin hoose weeye. Warable, warable, warlabe, warlabe, warlabe oo kaadee warlabe. War Cumar iyo Dubays waa jifooyin laydinku dhufay. Dadka miyaydan kala aqoon? Cumar iyo Dubays iyo Garaad Cali Dable iyo waxaasi waa jifooyin. Warlabe waa curadka Warsangeli haddaanan khaldanayn. Warlabe waa curadka Warsangeli weeye. Barta waddada halo culimaa weeye, dad mashaayikhan weeye, laakiin sida Dubayskan iyo dablayaashan iyo uma dhib badna. Wadada helo muxtarima weeye, landheerayaala waa salaamaya. Nimayow dhegaysta, Ugaas laba maaha, war laba weeye. Ugaas laba maaha, may, ugaas laba waa reero kale weeye. Nimankaas kuwo badan aan asxaabnahay baa waxa weeye jooga oo war labaa oo rag iyo dumar leh.
Oo aanu community iyo jaaliyad ka tirsannahay, oo aanu ismaqalnaa, oo aanu iswaraysannaa, oo dad ahlu beyda oo ahlu culimaa oo.